Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada kanaalka Barasho. 26-kii Disembar sanadkii 1969-kii, gudaha gobolka Colorado ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boulder, waxaa jiray qoys la oran jiray Ramsey. Qoyskaas ayaa isku diyaarinayay safar oo doonayeen inay u safraan gobolka Michigan si ay ula kulmaan caruurtooda waaweyn oo halkaasi joogay, uguna dabaaldegaan maalinta labaad ee ciidda Krismaska. Haddaba aabbaha iyo hooyada way tooseen aroortii hore si ay isu diyaariyaan, waxayna go'aansadeen inaysan carruurta yaryar kicinin ilaa ay iyaga iska diyaarinayaan. Waxayna rabeen marka ay isdiyaariyaan ama ay dhammaystaan isdiyaarintooda ay safarkaba hore ka galaan carruurta oo weli xiran dharkii hurdada, yacni dharkii hurdada ay ku qaadaan, wax kale iyo rafaad kale iyo inay hadda ku dharka bedelaan iyo wax kale aysan sii gelin, sida gaariga lagu raaco dhexda iyo meelaha in dharka iskaga sii bedelaan, sababtoo ah maba aysan rabin inay toosiyaan. Waxay rabeen inay xambaaraan sida ay gaariga ku saaraan iyagoo weli hurdo, hurdadooda ay sii wataan. Marka ay soo toosaan wadada dhexdeeda haddii ay kusoo toosaan, islamarkaa dharka iska bedelaan oo hadda waxba aysan sii kicinin, hurdadooda ay iska sii wataan. Hooyadood iyo aabahood waa ay labisteen, way isdiyaariyeen, dharkoodii iyo waxoodii hore ayay usii qaateen. Odayga wuxuu bilaabay inuu gaariga sii kacsado oo hadduu gaariga wax u baahan yahay uu sii hagaajisto, hooyadana guriga ay wax kasoo qaadqaadato. Maalintaasi waxay ahayd maalmaha ay ugu wacaan ciidda Christmaska. Annaga haddii Muslin aan nahay dabcan malihin ciid noocaas oo kale ah, balse gaalada dadka Christmaska waxay leeyihiin maalin ciido oo Christmas la dhaho oo inta badan dhaca bisha ugu dambeysa ee sanadka. Sidaas darteed ciiddaasi ayay hooyadani Patsy isu diyaarinaysay, aabuhu isna dhankiisa ayuu iska diyaarinayay. Xilligaasi waxa ay saaran yihiin dabaqa sare ee guriga. Jiko ayaa jirto oo ku taalla xagga hoose ee guriga. Patsy waa ay soo baxday oo jaranjartii ayay kasoo degtay. Waxay bilowday in jikadii xaggeeda ay soo aado. Haddaba waxay aragtay saddex warqadood oo kala yaallo. Siday jaranjarada u kala hooseyso, kaabadaha siday u kala hooseeyaan ayay saddexdan warqadood yaalaan. Warqadda ayaa usoo horeyso, mid kale ayaa kasii gadaaleyso xagga hoose taallo, mid kale ayaa kasii hooseyso. Saddexdii warqadood markay aragtay way yaabtay. Warqadii ugu horreysay ay soo gaartay way soo qaaday, way kala furtay oo waxay bilowday inay akhriso. Markii ay akhrisay warqadii, isla markiiba qaylo ayay ku dhufatay. Qayladii markay ku dhufatay, waxaa xigay wuxuu ahaa in si deg deg ah ay ugu cararto qolkii ay carruurta jiifeen. Haddaba maxaa ku qoran warqadaasi? Maxaase dhacay maalintaasi? Maxayse markii warqadda ay akhrisay ay ugu carartay guriga carruurteeda, weliba iyada oo baqaysa oo argagaxsan? Maalinta waxaa jiray waxyaabo lama filaan ah, waxyaabo aad looga cabsanayay. Runtiina wuxuu noqday kiis aad iyo aad u adag, lagu wareeray, cid kastoo maqasho ay ku wareereysay. Haddaba si aynan waqti u luminin, bal horey aan ugu sii socono qisada. Marka hore intaynan bilaabin ama aynan u gudagelin kiiskani iyo sheekadaba, bal aynu kala barano qoyskani cidda ay yihiin. Qofka koowaad ee qoyska wuxuu ahaa aabbaha, waxaana lagu magacaabayay John Ramsey, wuxuuna ahaa madaxa iyo maamulaha guud ee shirkadda weyn oo iibisa qalabka kombiyuutarada, taasoo la odhan jiray Access Graphics. Waxayna ahayd shirkad weyn oo soo saari jirtay qalabka kombiyuutarada, gaar ahaan kuwa graphicska. Sababtaas awgeedna ninkani John lagu magacaabo wuxuu ahaa nin lacag leh, xitaa laga yaqaanay waddanka Maraykanka, maadaama uu lahaa shirkad aad u weyn oo lagu magacaabay Access Graphics. Ninkani wuxuu guursaday laba jeer. Guurkiisii koowaad wuxuu ahaa sanadkii 1966-dii, wuxuuna guursaday gabadh la odhan jiray Lucinda Bach. Gabadhaasi waxay u dhashay saddex caruur, kadibna waa ay kala tageen sanadkii 1978-kii. Wuxuuna mar kale guursaday ninkani gabadh kale oo lagu magacaabay Patsy Ramsey oo ahayd model hore, yacni model ayay ka shaqayn jirtay markii uu guursanayayba. John iyo Patsyna waxa ay ku noolaayeen nolol aad u sarreysa, sababtoo ah isagana wuxuu lahaa shirkad aad u weyn, iyadana waxa ay ka timi model, oo labadoodaba waxa ay lahaayeen lacag. Waxay lahaayeen qasri ka kooban saddex dabaq, waxa loo yaqaano private jet ama diyaarado gaar ah, iyo guryo kale oo ku yaala gobollo kala duwan oo Maraykanka gudihii ah. Sidaa darteed meesha waxaaba laga fahmi karaa sida ay u haysteen maal iyo darajo sare ee nolosha ay uga haysteen. Haddaba labadani John iyo Patsy waxay isku dhaleen laba caruur oo keliya. Mid wuxuu ahaa wiil, waxaana lagu magacaabayay Burke. Midda kalena waxay ahayd gabar lagu magacaabayay JonBenét. Magaceedana waxa uu ka yimi isku darka magaca aabaheed iyo magaceeda, yacni magaca loo bixiyey iyada iyo magacii aabaheed ayaa la isku qabtay, Benet oo iyada ah iyo John oo ah magacii aabaheed. Qoyskani waxay iska ahayeen qoys aad u wanaagsan, dadka dariskooda iyo dadka kale magaalada ku arkay iska ciseyn jireen, gaar ahaan hooyada. Waxaana lagu tilmaami jiray qoys tusaale u ah qoysaska kale ee dhigooda. Laakiin caanimada qoyskani inteeda badan waxa ay ka timi gabadhani JonBenét oo ah qofka uu maanta ku socdo muuqaalkani. Inta badan waxaa la dhahaa gabari waa Gabadhani iyada oo da'yar ayayba sii bilowday wixii hooyadeed ay qaban jirtay, modelka iyo waxyaabaha nooca oo kale ah. Hooyadeedna aad ayay u danayn jirtay bandhigyada gabadheeda, waxayna ku qarash garayn jirtay kumanaan dollar si ay u barato qaabka loo heeso, qobka ciyaarka. Xitaa dharka ay xiranayso lacaga badan ayay ku bixin jirtay si uu uga dugnaado dharka kale ay dadka kale ku yimaanayaan meesha xafladda. Ujeedadeeduna waxay ahayd in gabadheeda ay u muuqato qof gaara oo soo jiidasho leh mar kasta ay tartan ama bandhig ka qayb gashaba. Inkastoo dharka uusan markaasi da'deeda ku habbooneen, yacni markaasi 4 sano ayay jirtay, haddana dharkeeda wuxuu u ekaan jiray sida dadka waaweyn oo kale. Xitaa waxaa loo marin jiray makeup buuxa sida dadka waaweyn oo kale. Timaha waa loo tidci jiray ama si kale ayaa looga dhigi jiray, sida dadka waaweyn isku qurxiyaan sida oo kale ayaa loo qurxin jiray, waxba lagama duwi jirinba, taasi oo aanan ku habbooneynba da'deeda. Gabadhanina waxaa loo arkayay gabar mustaqbal weyn leh oo noqon doonta xidig caan ah oo heer sare ah mustaqbalka. Sidaa darteed qof walba oo xafladda kasoo qayb galo wuxuu isdhihi jiray gabadhani gabar caan ayay noqon doontaa, xidig heerka koowaad ah. Haddaba markii la gaaray habeenkii Christmaska, sida sanad walba dhacdo, hooyada Patsy waxay qurxisay gurigeeda oo dhan, iyada oo dhigtay nalalka waxaasi Christmaska loogu talagalay. Sidoo kale geedo waxaa jira iyana Christmaska loogu talagalay. Wixii oo dhan ayay guriga ku sharaxday, meel walba oo guriga ka mid ah waxaasi ayay dhigtay oo ay ku taxday. Waxayna diyaarisay hadiyado, waxay ku casuuntay dariskeeda iyo asxaabteeda si ay ula dabaaldegaan. Dadkii markii ay kasoo qaybgaleen xafladdii waxay ku ammaaneen Patsy in gurigeeda si fiican ay u qurxisay. Xitaa hantideeda qaar ayaa ku ammaanayay oo lahaa waa hanti badan tahay oo saan ayaa tahay oo yacni mararka qaarkood dadka waa isku ammaanayaan. Qof kasta oo xafladda kasoo qayb galana Patsy wuxuu u garanayay inay ahayd qof farshaxanka jecel oo naqshadaha iyo decorationka iyo waxyaabaha jecel. Waxayna sheegeen dadkii in kharash badanba ay ku bixisay sidii loo qurxin lahaa gurigeeda. Ninkeeda John inta badan lacagta isaga ayaa bixin jiray, marna muusan ka caban jirin lacagtani tirada badan ee gurigani laguna shaqadeynayo qoyskiisa inta badan ay isticmaalayaan. Xitaa inta uusan dhicin kiiska aan maanta ka hadlayno 4 maalmood ka hor, yacni kiiskan intuusan dhicin 4 maalin ka hor, John shirkadiisii lagu magacaabay Access Graphics waxay heshay faa'iido aad u ballaaran, faa'iido ku kicisay $1 bilyan, waana lacag aad u tiro badan oo laga yaabaa xitaa dalal qaarkood inaysan miisaaniyad ahaan u helin sanadle. Intaasi waxaa ku darsataa xilligaasi wuxuu ahaa sanadka 1969kii, waxayna ahayd lacag aad u badan $1 bilyan marka hadda lala barbar dhigo. Haddaba habeenkii 25kii December qoyskani oo dhan waa ay faraxsanaayeen, dabaaldeg, farxadda ciidda, ayaga dhan farxad ayay ku jireen. Farxad iyo dabaaldegoodii intuu la dheeraaday ayay waxay go'aansadeen inay caruurtoodii la aadaan guriga saaxiibkood si ay halka ugu soo dabaaldegaan. Bal gurigooda ay quruxsadeen ma iska joogaan, maxaa meelo kala geenayo? Maalinka maalinka xigtayna waxayba rabeen inay u safraan gobolka Michigan, halkaas oo ay u raaci rabeen diyaarad khaas ah iyaga iyo caruurtooda. Sida aan horey usoo sheegnana, gobolka Michigan waxa ay ka doonayeen in caruurtooda, yacni John caruur uu horey u dhalay, xaaskiisii hore ay u dhashay ayaa degnaa, waxayna rabeen in caruurta ay soo booqdaan. Wax kasto sidii loo qorsheeyey ayay ku dhaceen, inkastoo wax yar ay ku daaheen gurigii saaxiibkood. Markay soo laabteen, gabadhoodii JonBenét gaariga dhexdiisa ayay ku seexatay. Deedna markii ay guriga yimaadeen, gabadhii iyada oo hurudo aabaheed ayaa qaaday, wuxuuna geeyey qolkeedii kaa uu ku yaalay dabaqa labaad ee gurigii ay degnaayeen. Sidoo kale wiilkoodii waa ay soo kaxiyeen, isaga ma uusan seexanin, qolkiisii ayay geeyeen, marka ayayna seexiyeenbo. Markaas kadibna iyagu waxay aadeen qolkooda oo ku yaalay dabaqa saddexaad. Subaxdii xigtay aabbihii iyo hooyadii waa ay soo tooseen si ay isugu diyaariyaan inay u safraan gobolka Michigan oo aan horey usoo sheegnay in John caruurtiisii ay joogaan. Laakiin sidaan horey idinkugu sheegay, hooyadii markii ay soo degtay oo jaraanjaradii ay kasoo degtay oo xaggii jikada ay usoo socotay, ayay jaraanjaradii waxay ku aragtay saddex warqadood oo isdaba yaalla. Laakiin markii ay soo qaaday warqaddii koowaad oo ay kala bixisay, waxay aragtay musiibo weyn oo warqadda ku qoran. Warqadda waxay ku socotaaba ninkani John oo ah aabbaha guriga. Kooxda warqadda soo qortay waxay ahaayeen koox xitaa aanan degnin waddanka Maraykanka. Warqaddana waxayba ku sheegeen in shaqadiisa ay ixtiraamayaan, laakiin dalka uu u shaqeeyo oo Maraykanka ah inaysan ixtiraamaynin. Yacni shaqadaada waan ixtiraamayna, laakiin dalkani Maraykanka oo ay shaqadaada ku taalo wax ixtiraam ah inama dhex yaallo. Sidaa darteedna gabadhaada ayaan afduubanay. War gabadheeda iyo Maraykanka maxaa kala galay? Maraykanka waa dal dadaa maamulo, dadka maamulo raadiya. Aniga laakiin gabadheeda maxaa iyo waddanka Maraykanka isku lifaaqay? Inkastoo ay u muuqato arrinkani wax aanan soconaynin, yacni waddanka oo dhan iyo gabadha maxaa kala galay, maxaa iskaga shaqo jiro? Tan kale, imise gabdhood ayaa jooga waddanka, maxaa tan kaliya loo soo aaday? Kooxdaasi warqadda waxa ay ku qoreen in gabadhiisii ay afduubteen. Sidoo kale waxay ku sheegeen haddii aad rabto gabadhaada inaad aragto, waa inaad raacdaa tilmaamaha warqadda ku qoran. Waxay ku bilaabeen warqadda: waa inaadan la hadlin booliska ama cid kale, booliskana ma wici kartid, cid kale asxaabtaada ama cid kale waxay rabta haba ahaatee iyana ma wici kartid. Intaa kadib waxay dalbadeen lacag madax furasho ah. Lacagtani waxay ku sheegeen boqol.
$18,000. Xitaa 20-ka ma iska dhammaystiraan. Yacni maxay tahay 118,000-kan oo dollar oo lacagtani xadidan la iska dalbanayo? Warqadda inteedii kale waxaa lagu soo qoray faahfaahino badan oo muujinaya sida kooxdani ay u awood badan yihiin, una sheegayaan inayba yihiin koox dilaayaal ah oo dad kalaayo, haddii arrinkani uu ka hadlana isna lagu darayo dadkaas ay horey usoo dileen. Sidoo kale warqadda waxay ku cadiyeen inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay reerkani samaynayaan. Xitaa haddii booliska aad wacdaan ama cid kale aad wacdaan, kolley waa in la soconaa. Waxay ku dhaheen kolley haddii aad cid kale wacdo, gabadhaadoo madax go'an ayaan kuusoo diraynaa. Basti oo ah gabadha hooyadeed markii ay warqaddii akhrisay, si deg deg ah waxay ugu soo carartay qolkii ay gabadheeda jiiftay. Balse markii ay qolkii sidaa usoo gashay oo sariirtii gabadheeda ay fiirisay, gabadheedii meesha maba joogtaba. Intaa kadib hooyadii mar kale waa ay soo carartay, waxay usoo carartay qolkii wiilkeeda, laakiin waxay aragtay wiilkeeda oo si caadi iskaga hurdo oo aanan ka qasnayn, wax dhib aanan haysanin. Markaas ayay si tartiib ah qolkii uga baxday si aysan wiilkeeda u kicinin. Kadibna waxay soo aaday qolkii ninkeeda, arrinkii ayayna u sheegtay iyo wixii dhacay, faahfaahin kasto bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba markiiba waxay go'aansadeen labadoodiiba inay booliska wacaan oo booliska ay la xiriiraan. Horeyna waa loogu sheegay inaysan booliska wicin, laakiin way ku madax adeegeen in booliska ay wacaan. Saacadu waa 5ta subaxnimo 45 daqiiqo. Xilliga ayayna booliska la xiriireen, waxayna booliska u sheegeen in gabadhoodii la afduubtay, si deg degana ay ugu baahan yihiin gurmad. Haddaba saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, waxaa soo gaaray gurigii sargaal ka tirsan ciidamada iyo gabar kale oo baara ahayd. Balse labadaani qof markii ay guriga yimaadeen waxay la kulmeen wax aysan filaynin. Markii ay guriga imaanayeen waxay isdhahayeen baaritaanka idinka ayaa sii bilaabi doono oo guriga inaad baartaan gebigiisaba, meelihii gacmaha la sasaaray iyo meelihii uu qofka gabadha afduubtay u maray iyo waxaas oo dhan ayaa arki doontaan. Laakiin markii ay gurigii soo gaareenba waxay arkeen gurigii oo dad wada buuxo. Sababtuna waxay ahayd Basti oo ah gabadha hooyadeed ayaa waxay samaysay dadkii oo dhan ayay wacday, dariskeedii ayay wacday, asxaabteedii, familkeedii, qaraabadii, yacni wax ay ka tagtayba maysan jirin. Dad badan ayaana halkii yimi. Booliska markii ay imaadeen gurigii waxay isdhahayeen markii hore wuxuu noqon doonaa guri laga aamusan yahay oo barodiiq ay ka jirto maadaama gabadhoodii ay waayeen. Laakiin waxay arkeen gurigii oo la wada buuxo, dad badan ay joogaan. Dadkii oo dhanna waxay u sheegtay wixii dhacay, waxayna ka codsatay inay u yimaadaan si ay ula joogaan, sababtoo ah wayba cabsatay oo way ka argagaxday arrinkani. Gurigii dadkii markii ay yimaadeen imaansho oo keliya kumaysan ekaanine, xitaa waxay bilaabeen in gurigii oo dhan ay ka raadiyaan gabadhii oo gurigii dhinac kasta ay fatishaan. Laakiin dadkii baaritaankooda halbacad lagu lisay ayay noqotay oo waxba maysan ka helin guriga. Intaa kadib ninkii sarkaalka ahaa dibadda ayuu aaday si uu u dalbado gurmad kale oo dheeraad ah, maadaama arrinku uu sida ay filayeen uu ka weyn yahay. Gabadhii iyadana baaraha ahayd ee ninkani sargaalka la socotay iyana waxay sugaysay wicitaanka dadkii afduubtay gabadha, yacni wicitaankooda ayayba sugaysaa, sababtoo ah warqadihii mid ka mid ah ayay waxay ku sheegeen inay soo wici doonaan inta u dhexayso 8da subaxnimo ilaa iyo 10ka. Intaa kadib hooyadii guriga oo ahayd Basti odaygii ayay waxay ku tiri Ramsey, "Warniyahow, guriga uu weyn yahay, soo lagama yaabo gabadhaba inay guriga ku jirto? Bal intaad kacda maad guriga kasoo eegtid?" Kadib Ramsey wuu kacay, isaga iyo mid saaxiibkii ah waxay bilaabeen inay gabadhii guriga ka baadigoobaan. Guriga waa guri aad u weyn oo qasri ah. Ramseyna iyo saaxiibkiiba waxay go'aansadeen in hoos iyo korba guriga ay ka baaraan gabadhii yareyd. Haddaba sidii ay u baadigoobayeen waxay soo gaareen qol ku yaalay dabaqa hoose. Qolkii ayay galeen, kadibna leerkii qolka ayay shideen. Leerkii qolka markii uu shiday Ramsey wuxuu arkay gabadhiisa oo barkin dusha laga saaray. Deg deg ayuu xaggeedii ugu soo cararay, barkintii ayuuna ka qaaday. Barkintii markii uu ka qaaday wuxuu arkay gabadhiisa JonBenét oo qoorteedii xarig lagu duduubay, afkiina looga xiray sharooto ama koollo. Ramsey xaaladdaa markii uu arkay gabadhiisii xarig qoorta looga xiray, afkiina sharooto looga dhejiyey, qaylo ayuu markiiba ku dhuftay. Kadib gabadhiisii wuxuu fiiriyey inay neefsanayso, laakiin maysan neefsanaynin. Wuu soo qaaday oo wuu la soo cararay, dadkii dabaqa sare fadhiyey ayuu u keenay oo wuxuu ku dhahay, "Bal gabadhii waa tanaaye fiiriya, sidee weeye xaalkeeda? Ma neefsanaysa? Maxaa ku dhacay?" Sidoo kale dadkii waa ay baareen, laakiin sidiisi la mid ah ma neefsanayso oo gabadhii mar hore ayay ku daysay oo way dhimatay. Gabadhii kiiskani baaraysay oo guriga markii dambena kusoo hartay, markiiba markii meydka aragtay islamarkiiba waxay u dirtay waaxda caafimaadka si loo soo baaro. Waaxda caafimaadka markii ay baareen meydka waxay ogaadeen warbixin runtii ahayd mid cabsi iyo naxdin badan. Gabadha horta madaxa waxaa looga dhuftay wax xoog badan ilaa xitaa ay sababtay laftii madaxa inay jabto. Intaa waxaa kasii daran, qoorteeda waxaa ka muuqday dhaawac kale oo muujinayay in xarigga si xoog leh loogu ceejiyey. Sidoo kale warka naxdinta leh oo qof walba uu filan waa ay ku noqoto waxay ahayd gabadha marka la ceejinayay waxaa laga helay dhuunteeda busto oo hooyadeed ay lahayd. Dabcan bustaha oo idil ma aha, bustaha duntiisa oo kale ama marka uu dufkaco kale dufta uu sameeyo kale ayaa dhuunteeda laga helay.
Dabcanna bustaha hadduu casaan yahay, wuxuu noqonayaa casaan dunta. Haddii uu midabo kale isku jira yahayna, dabcan waa la dareemi karaayo dunta xitaa marka lasoo saaro, qaybna casaanay ka tahay, qayb cadaanay ka tahay. Hadduu bustaha nooca u ekaa, qayb madow ka tahay hadduu bustaha kalarka ku jiray. Yacni adiga booliskii ama dadkii kiiska baarayay waxay dhuunteeda ka heleen duntii bustaha ama bifkici bustahaas. Sidoo kale jirkeeda waxaa ka muuqday laba dhaawac oo kale. Dhaawac wuxuu u muuqday in la qaniinay gabadha, dhaawacna wuxuu u muuqday in cirbad lagu muday. Sidoo kale booliska baaritaankii waxay ku ogaadeen in gabadha dhaawacyo horay oo kale markii la baarayay, dabcan dhaawacyo kale ayaa laga helay, laakiin dhaawacyadaasi waqti cusub muusan ahaynoo waqtiyo hore in loo geystay oo kale ayay u ekaayeen. Yacni baaritaankii markii lasii waday oo gabadhii jirkeeda dhan baaritaano lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in dhaawacyo hore ay gabadha ku yaalaan. Dhaawacyadaana waxay ahaayeen dhaawacyo waa hore loo geystay oo kale, oo maysan ahayn wax cusub xilligii dilkeeda uu dhacayay iyo wax la mid ah. Intaa kadib booliska waxay bilaabeen in guud ahaanba kiiskani ay baaritaan ballaaran ku sameeyaan. Waxay baaritaan ka bilaabeen qolkii gabadha laga helay meydkeeda. Baaritaano ballaaran ayay ku sameeyeen, laakiin qolkii wax sidaa u weyn lagama helin. Waxaa keliya laga helay meydka marka laga soo tago kabaha loo yaqaano hiking bootska ama kabaha lagu fuulo buuraha ama socodka dheer loogu talagalay. Kabaha raadkoodii ayaa qolka laga helay, waxayna u muuqatay in kabaha uu lahaa qof guriga degan, yacni qof guriga ka tirsan. Sidoo kale waxaa qolkii laga helay daaqadda in la jabiyey, kadibna boorso weyn daaqadii hoosteeda la dhigay. Markiiba booliska markii ay arkeen daaqadii oo jaban, waxay isdhaheen malaha qofkani dilka geystay ama dambiilaha halkani ayuu kasoo galay. Laakiin marka ay daaqadii u dhowaadeen, waxay arkeen in daaqadii oo dhan caara ay hareereysay. Maxaa u taqaanaan marka meel muddo aanan la isticmaalin ama qol muddo aan la gelin oo kale derbigiisa ama gidaarka oo kale inay caara ama wax samaystaan oo kale? Haddaba daaqadda markii ay booliska ku arkeen caara, markiiba waxay garteen in daaqadani muddo aanan la isticmaalin, aysanna macquul ahayn in dembiilaha uu daaqadda kasoo galay, sababtoo ah caarada waxay muujinaysaa in meeshani muddaba aanan la isticmaalin. Sidaa darteed fikirkii booliska ee ahaa in qofka wax dilay uu kasoo galay daaqadda waa uu isbedelay, sababtoo ah suuragal ma noqonayso ayaa la dhahay. Haddaba booliskii waxay bilaabeen baaritaano kale inay guriga ka sameeyaan, laakiin taasi suuragal ma ahayn, sababtoo ah in ka badan 6 saacadood dad badan ayaa guriga joogay. Oo markii gabadha ay dhimatay, ma gabadha markii la waayey, hooyadeed Patsy markiiba waxay bilowday dadkii deriskeeda ahaa iyo dadkii asxaabta iyo familka dhammaan inay wacdo. Taasna waxay sabab u noqotay in caddeemihii kale ay baaba'aan, sababtoo ah marka gabadhii la keenay oo aabaheed u keenay meydkeeda oo xagga sare uu soo saaray, dadkii oo dhan markiiba markii gabadhii ay fiiriyeen inay dhimatay, iyagii oo dhan waxay aadeen qolkii meydka laga soo helay. Sidoo kale xitaa gabadhii meel walba ayay ka taabteen, ilaan dad badan ayay ahaayeen. Booliskii intayba meesha soo gaarinba, markiiba waxaa bilaabatay in dadkii meel walba ay taabtaan, meel walba ay galaan, sidiina caddeemihii ay ku baaba'aan. Caddeemihii kale ee guriga iyana sidoo kale waa ay baaba'een, maadaama dadkii ay joogeen 6 saacadood wax ka badan. Meel walba oo gurigii ka mid ahna way isticmaaleen, musqusha hadhihin, jikada, qolalkii guriga, yacni meel walba ayay isticmaaleen. Sidaa darteedna suuragal ma aha in booliska fara ama waxyaabo kale ay ka baaraan, sababtoo ah haddii xitaa ay baaraan, dadkani farahooda ayay soo helayaan, ileen iyaga ayaa meel walba galay oo taabtay. Caddeemihii kalena sida ayay ku baaba'een. Haddaba booliska markii uu arrinkii dhinacu dhaqaajin waayey oo caddeemihii oo dhanna ay arkeen in la baabi'iyey, kiiskii waxaa lagu wareejiyey FBI da. FBI dii ayaa guriga soo galay, baaritaano badan ayay ku sameeyeen. Baaritaankii markii ay dhameeyeen kadibna waxay soo saareen war aad u naxdin badan. Warkaasi wuxuu ahaa in gabadhani dilkeedaba uu ka dambeeyo isla qoyskeeda laftood. Waxay dhaheen gabadhani cid kale dilkeeda kama dambeyso qoyskeeda aanan ahayn. Waxayna ahayd eedeyn weyn xitaa dadkii kiiskani la socday ee la argagixin, sababtoo ah waxay isdhaheen sidee gabar qoyskeeda u dili karaan, macquul ma aha. Haddaba FBI da maxaa keenay in qoyskeeda ay ku dhahaan iyaga ayaa dilkeeda ka dambeeyo? Haddaba waxyaabaha FBI da ay ka shakiyeen waxaa ka mid ahaa, markii ay guriga baaritaan ku sameeyeen, waxay jikada ka heleen saxan cananaas ah oo lagu daray caanaha loo yaqaano ayagana pineapple milk ama caanaha laga sameeyo pineappleka ama cananaaska. Yacni waxay heleen saxan uu ku jiro cananaas, kadibna lagu daray caano laga sameeyey cananaas iyagana. Yani caano waxaa jira cananaas laga sameeyo. Dabcan cananaas oo keliya ma ah, waxyaabo kale ayaa lagu daraa. Sidoo kale saxankaasi waxaa ag yaalay koob shaax ah. Haddaba FBI da markii ay jikada ku arkeen, waxay baaritaano ku sameeyeen dadkii imaaday guriga oo dhan. Waxay dhaheen, idinka miyaa isticmaalay? Laakiin qof walba marka la weydiiyey wuxuu dhahay, aniga waxba kama ogi, waxaan ugu tagay iyaga oo jikada yaallo, waxna kama ogi cidda isticmaashay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo, maxaa saxankan iyo cananaaska ku jira iyo waxaana maxaa looga shakiyey? Soo cidda jikada iyaga ma laha, waxay doonaan soo kuma samaysan karaan? Laakiin dhibaatadu waxay ahayd qayb cananaaska ka mid ah ayaa waxaa laga helay caloosha gabadhani geeriyootay.
Sidoo kale saxankani markii la baaray, faraha saxanka ku yaalay waxaa laga helay faraha hooyadeed Basti iyo wiilkeeda oo loo yaqaanay Buka, oo ah gabadhani walaalkeed. Still waxaa laga yaabaa inay isdhahdo dadkani guriga ayay degan yihiin, hooyadeed waxaa laga yaabaa inay siinaysay sida ay faraheeda ugu soo taabatay. Wiilkan isna maadaama guriga uu joogo, walaalkeedna uu yahay, waxaa macquul ah inuu taabto. Sidaa darteed waa wax iska dabiici ah in farahooda aad ka hesho alaabta guriga taalla. Laakiin ayaa meesha ku jirto. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in qoysku ay beeniyeen arrimo muhiim ah. Arrimahaasi wuxuu ahaa, qoyska waxay dhaheen horta guriga xilligaa waaba ka maqnayn oo asxaabteena ayaanu aadnay oo halkaa ayaan xaflada kusoo dhiganaynay. Tan xigtay, xitaa gabadhani haddii ay cuni lahayd cananaaskaasi, waxa ay dhaheen qoyska halkaa ayay kusoo seexatay oo halkaa markaan kasoo tagnay kadib oo jidkii aan soo maraynay gabadha halkaa ayay ku seexatay, xitaa maysan soo toosin. Aabaheed ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in gabadha uu soo qaaday iyada oo hurudo, gaariga uu kasoo qaaday, kadibna iyada oo hurudo uu qolkeeda keenay, ilaa subaxii xigtana aysan soo toosin, waana tii markii dambe la helay meydkeeda. Haddaba su-aashu waxay ahayd, sidee gabadhani kusoo kacday haddii ay huruday oo ay cananaaskaasi ku cuntay, sidoo kale koobkaasi sheexa ku cabtay? Waxaasi oo dhan sidee ku dhici karaan iyadoo hurudo? Mise habeenkii intay soo kacday ayay waxaasi oo idil ay cuntay? Taasina waxay muujinaysay in waalidiinta ay xogtaasi booliska ka qariyeen oo aysan booliska la wadaagin. Taasi waa mid. Sababta labaad oo ay FBI-da uga shakiyeen qoyskani waxaa ka mid ahaa wax raad ah oo in guriga lasoo galay oo qof guriga uu soo galay kadibna gabadhaasi uu dilay oo muujinayay maba la helinba. Mararka qaarkood marka qof guriga uu soo dhaco ama tuug uu soo galo ama qof kale oo dilaa ah sidaan oo kale uu soo galo, waxyaabo qaar ayaa la helaya, yacni waxyaabo qaar oo muujinaya arrintaasi ayaa la helaya. Laakiin FBI-da waxba maysan helin, wax raad ah oo guriga laga helay in qof uu soo galay maba aysan jirin, marka laga reebo daaqada oo jaban. Daaqada markii lasii baarayna waxaaba hareereysay daaqadii oo dhan caaro. Caaradaasna waxayba muujinaysay in muddaba aanan la isticmaalin daaqada iyo agagaarkeedaba. Macnaheeduna waxay tahay inaysan macquul ahaynba qof in daaqada uu kasoo galo kadibna isla daaqadii uu ka baxo. Tan saddexaad oo ay FBI-da uga shakiyeen qoyskani inay dileen gabadhooda waxay ahayd, sidaan horey usoo sheegnayba, gabadha qoorteedii waxaa laga helay dun. Duntaasina waxay ahayd finaanda casaan hooyadeed ee xidhneed iyo buusta sidoo kale ay ku seexan jirtay. Intaa kadib FBI-dii mar kale waxay dhaheen, haddii gabadhaadii la afduubtay, yacni hooyadan gabadheeda haddii la afduubtay oo waxaasi warqadaha loo soo diray, maxay booliska oo keliya u wici weyday oo dadkaani oo idil ay ugu yeedhay? Yacni qofka xaaladda ku jiroo kale makula tahay in dadkiisa oo dhan uu u wacanayo? Waxa ugu dhow oo laga yaabo inuu u yimaado waa deriskiisa, deriskiisana laga yaabaa inay kusoo raacaan qaylada uu qaylinayo. Laakiin gabadhani hooyadeed waxay samaysay, markii gabadheeda ay weyday oo warqadihii loo soo diray jaranjartii guriga ay ku aragtay, markiiba waxay bilowday inay qaylido, kadib booliska ay wacdo, kadibna dadkii u dhowaa, deriskeeda, asxaabteeda, familkeeda, wixii oo dhan inay wacdo. Intaa kadib dadkii ay haddana waxay bilaabeen inay su-aale isla dhex maraan. Waxay dhaheen, haddii arrinkani uu jiro oo dad dilaayaal ah gabadhani ay dileen kadibna warqado ay soo direen, yacni lacagta sidaa u yar maxay u dalbadeen, 118,000 oo keliya, iyadoo la ogyahay in maalmihii ku horreeyey, yacni intuusan dilka dhicin kahor, maalmihii ku horreeyey uu ninkani Ramsey helay lacag 1 bilyan gaarayso? Dadka waxay leeyihiin at least waxay dalban lahaayeen 1 milyan ama lacaga boqolaal kun oo dollar ah, laakiin 118,000 waa lacag yar marka loo fiiriyo lacagta uu helay. Intaa waxaa sii dheer, booliska markii ay baaritaano gurigii kusii sameeyeen waxay heleen warqado, yacni warqado lagu feegaaray, warqado yacni lagu sameeyey practical oo kale. Dabcan warqadaha waa la jarjaray, laakiin marka la isku soo aruuriyey waxaa la ogaaday warqado lagu feegaaray oo kale amaba tijaabooyin loogu talagalay warqado madax furasho in lagu diyaariyo oo kale. Yacni warqadaha la qoraa, tusaale ahaan waxaa leeyahay gabadhan JonBenét anaga dilnay, lacagtaas iyo lacagtaasa karabnaa. Haddana warqadii waa la jarjaraya, waxaa leeyahay may may, sidaan macquul maaha, sidaan suuragal maaha. Warqad kale qofkii soo qaadanaya, haddana wuxuu bilaabayaa in sidiisi ka duwan uu qoro. Yacni warqadahaasoo dhowr xaba oo la jejeexay ayay booliska isku soo aruuriyeen, kadibna baaritaano ayay ku sameeyeen oo waxayba ogaadeen warqadahani inay yihiin warqado la diyaarinayay oo tusaale ahaan loogu talagalay in gabadhani warqadeeda la qoro oo kale. Tan kale, wax la yaab kale oo booliska xitaa ay la yaabeen waxaa ka mid ahayd markii Basti oo ah gabadhani dhimatay hooyadeed ay booliska wacday si ay ugu sheegto in gabadheeda la afduubtay. Markiiba booliska waxay ku tiri afduub ayaa jiro, yacni gabadheeda ayaa la afduubtay. Ereyo nooca oo kale ayay adeegsatay, laakiin booliska waxay dhaheen ereyada noocaasi maxay u adeegsatay? Dadka inta badan arrimahani oo kale ay ku dhacaan intooda badan, yacni xitaa ma aha intooda badan, badankood waxay ku bilaabaan ereyadooda iyo caawiya, laakiin Basti waxay ku bilowday afduub ayaa jiro. Dadkii la yaab ayay ku noqotay arrinkii markii uu soo shaacbaxay. Sidaas darteed FBI-da waxay dhaheen Dhammaan ereyadaasi ay ku hadlaysay maamada waxay ahaayeen ereyo hore loo soo diyaariyey, yacni ereyo lasoo practical gareeyey oo in badan lagu soo celceliyey ayay ahaayeen. Siday u sheegaysa xitaa ereyada waxay ahaayeen ereyo isku aadisan. Marka loo eego qof murugaysan oo kale, ereyada xitaa iskuma aadin karo, laakiin ereyadani waxay ahaayeen ereyo habeesan, la isku aadiyey. Gabadheeda la afduubtay, caawiya sida ay u dheheyso oo kale. Ereyo waxay ahaayeen inaba aanan caadi ahayn. Haddaba FBI-da markii ay arrintaasi soo jeedisay oo ah in qoyskani ay ka dambeeyaan badilka gabadhooda, iyaga waxba maysan muujinin, yacni maysan dhihin anaga wax dembi ma lihin, gabadheena inaga sidee u dili karnaa, waxyaaba noocaas oo kale dhan maysan oranin. Aamusnaan ayay arrinkii dhan uga baxeen. Xitaa markii saldhiggii booliska looga yeeray waa ay diideen. Markii saldhiggii booliska looga yeeray oo ay diideen si ay isku difaacaan, markiiba qareen ayay qabsadeen, arrinkiina meesha ayayba uga baxeen. Qareen markay dalbadeen kadibna waxay bilaabeen inay si tartiib tartiiba banaanka uga soo baxaan oo TV-yadii ay hor yimaadaan oo TV-yadii ay la hadlaan. Haddaba hooyadani iyo ninkani aabaheed gabadha dhimatay markii ay TV-ga soo hor istaageen, dadkii TV-ga yacni wareysiga sameynayay iyo dadkii wariyaasha ah ee imaaday, arrintii kale shaki ku abuurtay waxay ahayd gabadha hooyadeed Patsy wayba issoo qurxisayoo make up ayay iska marsan tahay, waxaaba moodaa sida inay u socoto fashion show ama xaflad oo kale, halkii la rabay inay noqoto qof murugaysan oo ilinta ay ka qubanayso. Xitaa waxaani isqurxintan iyo waxyaabahaani dhan aanan kusoo dhicin, ileen meesha wax ka weyn ayaa yaalay. Laakiin iyada oo makeupkaasi u marsan waxaa ka muuqday murugo, mana la garanaya inay jilaysa iyo in kale. Waraysiga intuu socday, ninkani John oo ah gabadhani aabaheed, gabadhani geeriyootay aabaheed, mar walba Patsy ayuu eegayay. Yacni Patsy intuu waraysiga socday way oynaysay, laakiin isaga mar walba Patsy ayuu sidaa u eegayay sida qof yaaban oo kale. Haddaba waraysigii markii uu dhammaaday, gurigoodii ay iskaga noqdeen, weli iyaga oo looga yeerayo saldhigga booliska si baaritaan loo wado. Laakiin 4 bilood kadib ayay saldhiggii booliska tageen si loo sii wado baaritaanka. Yacni intii ku horreysay oo dhan waa ay diidayeen. Maray dhahaan tacsi ayaa inagu jirto, xilligan ma imaan karno, mar ay qabsadaan qareen, marba wax ay sameynayeen. 4 bilood ayay dhammaysteen. 4 bilood kadib ayay saldhiggii ku noqdeen si baaritaanka loo sii wado. Intaa kadib waxay codsadeen in baaritaankooda hal qol lagu sameeyo. Yacni markuu dembi noocaas oo kale dhaco, FBI-da ama dadka wax wareysanaya oo kale waxay sameeyaan in labadani qof la kala geeyo, midba mar la wareysto, si loo ogaado yacni inay isku wax sheegayaan ama inay wax kala duwan sheegayaan. Laakiin John iyo Patsy waxay ogolaadeen in hal qol lagu wareysto, yani hal qol ayaan lagu wareysanaya ayay dhaheen. Arrintaasna waxay uga gol lahaayeen midkooda hadduu yacni tusaale ahaan wax qaldo oo kale, midka kale inuu difaaco oo kale. Booliska iyo dadkii baarayay kiiskana waa ay ku waafaqeen arrinkii. Haddaba hooyadii iyo aabihii waxaa laga qaaday DNA, sababtoo ah warqadaasi la qoray fara ayaa laga baaray. Sidoo kale gabadha dharkeeda waxaa laga helay DNA. Hooyadan iyo aabahana DNA ayaa laga qaaday, bal si la iskugu fiiriyay inay iswaafaqsan yihiin iyo in kale. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday in arrinka uusan islahayn oo DNA-ga la helay uu kala duwan yahay. Laakiin marka warqadda la eego oo qoraalkani cidda qortay marka la eego, 90% wuxuu u egyahay qofka qoray warqadda Patsy, oo qoraalkeeda ayuu 90% usoo egyahay. Natiijadaas markii la helay, booliska waxay si gaara u wareysteen Patsy. Waxay ku dhaheen: "Waxaan kaaga shakisannahay in adiga aad gabadhaada dishay." Haddaba markii Patsy saldhigga looga wacay, sidiisa lamid ah way labisan tahay, dhar qurux badan ayay xiran tahay, makeup ayay soo marsatay. Waa dhab inay ahayd markii hore model, laakiin xaaladani lagu jiro waa xaalad murugo, waxaasi inaad samayso kuguma soo dhacayaan. Intaa kadib booliska sidoo kale waxa ay ka shakiyeen wiilkani, wiilkooda yar ee Buuka lagu magacaabo. Qofka keliya oo aanan looga shakisanayn in dembigani uu geystay wuxuu ahaa aabbaha. Yacni aabbaha John asaga loogama shakisaneen oo wax shaki ah lagama qabin, laakiin shakiga wuxuu u badnaa wiilkani Buuke iyo gabadhani hooyadeed Patsy. Labadooda ayuu shakiga ugu weyn saarnaa. Sidoo kale hooyada xitaa markii dambe waxay u muuqatay inaysan iyada dembiga geysanin oo dembiga wiilkani uuba ka dambeeyaba. Sababtaasna waxay ahayd JonBenét oo ah gabadha dhimatay waxay ahayd qof caan ah oo inta badan showyada iyo caruurta faceeda oo kale kasoo muuqato. Waxaana macquul ahayd in wiilkani uu arrinka ka dambeeyo, yacni dilkani iyo waxaani uu ka dambeeyo sababo uu gabadhani kaga hinaasay darteed, yacni inuu ka masiirsan yahay oo kale gabadhani, sidaa darteed uu u khaarijiyeyba. Buuke markii saldhigga booliska la keenay oo wareysyo badan lala yeeshay, wuxuuba bilaabay in wareysiyadii si qabow uu uga jawaabo, sida qof aanan ka qasnayn oo kale. Su-aal kastoo la weydiiyo si qabow ayuu uga jawaabayay. Xitaa wareysigiisa wax muruga ah kama aysan muuqanin, waxaaba moodaa inaysan waxba isku ahayn. Intaa waxaa sii dheer, yarkan markii uu soo weynaaday ayaa wareysi lala yeeshay. Waryaha markii uu ku dhahay dadka waxa ay kaaga shakisan yihiin in walaasha aad dishay, markiiba qosol ayuu ku dhuftay. Dadka waxay sugayeen inuu isdifaaca ama wax un uu sheego, laakiin meeshii waxa oo idin laga sugayey qosol ayuu ku jawaabay. Caddaynta labaad oo wiilkani looga shakiyey inuu dilkani isagaba ka dambeeyey waxay ahayd Patsy markii ay booliska soo wicisay, intay la hadlaysay backgroundkeeda ama gadaasheeda waxaa laga maqlay qof leh "hooyo". Waalidiintana waxayba hore u sheegeen gabadha iyo wiilka inay jiifeen. Yacni xitaa waxay dhaheen markii dilka.
Uu dhacayay wiilka qolkiisa ayuu ku jiray, wuu jiifay. Warqadaha markii la helayay waa tii markii hore aan soo sheegnay oo hooyada iyo aabbaha ay rabeen inay isdiyaariyaan, kadibna ilmahooda ay gaariga saaraan. Waa sida ay sheegeen, iyaga oo jiifa inay gaariga saaraan, kadibna wadada dhexdeeda in dharka ay iskaga bedelaan. Haddaba booliska markii ay sheekada halkaa marayso waxay bilaabeen inay sheeko isku aadiyaan. Waxay dhaheen horta Buuka oo ah wiilka ay dhaleen, horta markii ay guriga imaanayeen hooyada iyo aabbaha iyo wiilka iyo gabadha, gabadha oo keliya ayaa jiiftay, laakiin saddexdooda kale waa ay soo jeedeen. Gabadhii markii qolkii la geliyana waxay bilaabeen Buuka iyo hooyadii iyo aabihii inay fadhiga fadhiistaan. Buuka kadibna jikadii ayuu galay, wuxuu soo qaatay tufaaxani ama cananaaskani aan dhehe iyo caanahani waxaan la isku dar ayuu soo qaatay. Kadibna hooyadii iyo aabihii oo qolkii fadhiga fadhiyay ayuu la soo ag fadhiistay, meeshii ayuuna bilaabay inuu ku cuno. Iyagoo oo sidii meesha iskaga sheekaysanayo ayaa waxaa soo kacday gabadhii JonBenét ahayd. Deedna markii ay aragtay Buuka oo cunaya waxaani waa ay kula qabsatay. Markii ay kula qabsatay kadib Buuka asna intuu xanaaqay ayuu wax culus soo qaatay. Wixii culus uu soo qaatay ayuuna madax uga dhuftay. Waana tii markii la baaray oo meydkeeda baaritaanka lagu sameeyey JonBenét laga helay in madaxeeda lafta madaxa ay kala jaban tahay. Booliskii ayaana sidaa isku aadiyey in arrinka uu dhacay, laakiin wax la hubay muusan ahayn. Sidaa darteed Basti iyo Ramsey markii ay arkeen arrinkani oo dhacay waxay bilaabeen inay raadiyaan xal ay ku qarin lahaayeen kiiskani, sababtoo ah haddii booliska arrintani ay soo faragashtaan wiilkooda waa la xirayaa. Inkastoo uu yar yahay haddana waxaa loo dirayaa xabsiga ilmaha yaryar oo waa la xirayaa. Qaar kale oo booliska ka mid ah iyana waxay dhaheen arrinka sidaa ma ahee, waxaa macquul ah inuusan wiilkani dilin oo hooyadaba ay dilka ka dambeyso. Hooyadeed waxaa laga yaabaa inay xanaaqday, kadibna wax culus gabadheeda ay sidaa ugu dhufatay, deedna ay u baahatay in kiiskani waxay ku qarin karta ay raadsato. Laakiin waxaasi oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo la filan karay ama waxyaabo mala awaal oo la isku soo aruuriyey. Yacni muusan ahayn wax la dhihi karo ilaa ilaa dembiga idinka ayaa geysateen, idinka ayuu idinku cad yahay. Xitaa dadka shacabka waxay isla dhex marayeen in dilkani uu guriga un ka dhacay, qof guriga ka tirsan un uu gabadhaa dilay. Aabahood oo ah qofka keliya oo aanan looga shakisanayn inuu dilkani geystay wuxuu dhahay waxaa macquul ah dadkani waxay la qilqilinayaan waxay tahay waxay ka xun yihiin yacni dadka lacagta leh, mar walba qofka lacagta leh sidaan ay u mucaaradaan. Si kastaba gabadhii sidii ay ku dhimatay, kiiskeedina waxba waa laga qaban waayey oo wax caddeen ah waa lagu waayey. Gabadhani hooyadeed Basti markii dambe waa ay geeriyootay oo 2006dii ayay geeriyootay, waxayna u geeriyootay kansarka naaska. Aabaheed iyo walaalkeedna weli waa ay nool yihiin. Si kastaba halka ayay ku dhammaatay sheekada. Adiga maxay kula tahay? Yaa geysan karay kula tahay dilkani? Kiis sidaanoo kale haddii lagu soo hordhigi lahaa oo xalli lagu dhihi lahaa, qofka ugu horeeya oo aad ku qaadi lahayd kiiska yuu noqon lahaa? Wax walbo oo ay kula tahay waxaa inagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiska ama qaybta faalada. Si kastaba waxaa idinka codsanaya haddii kanaalka ku cusub tahay inaad subscribe taabato, sidoo kale muuqaalka ha ilaabin inaad like taabato. Waxaa kaloo kaa codsanayaa pagekeena Facebooka inaad inoo soo booqato, follow ina soo dhahdo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, waa inoo iyo muuqaalka xiga. Macsalaama.